Waaxda arrimaha bulshada ee degmada Laascaanood ayaa saaka howlgal ballaadhan ka fulisay suuqa weyn ee magaalada Laascaanood, kuwaasoo ay ku soo ururinaysay agabyada cuntooyinka iyo daawooyinka dhacay. Ololahaas oo qayb ka hayeen ciidanka booliska iyo weliba shaqaale weynaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose degmada Laascaanood ayaa lagu soo bandhigay xarunta dowladda hoose degmada Laascaanood ee kasoo qayb galeen maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taroole iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood. Ugu horreynna waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose degmada Laascaanood Jaamac Cali Xaashi iyo weliba xildhibaan ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood, isaguna qayb ka ahaa ololahaasi.
Waxaanu bilownay howlgal aada u ballaadhan oo weli dowladda hoose aan maanta ka hor aan looga baran. Waxaanu galnay magaala farmasiyadii, waxaanu galnay bakhaaradii. Wixii dhacay waad aragtaan oo indhihiina idin macallina.
Amarkaasoo aanu fulinay haddaanu nahay waaxdii fiyodhowrka, aanu soo qaqabannay intaas oo daawaa oo ah waxyaalihii dheyliga ahaa. Waxaannu gallay bakhaaro, waxaannu gallay farmasiyaal. Waxaa laga yaabaa inay dadku ay iska isticmaalaan. Xanuunnaa jira, xanuunnada jirana waxyaalaha laga qaadayo waxaa ka mid a daawada dhacday, raashinka dhacay iyo wixii la mid ah.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood ayaa isaguna dhankiisa sheegay in howlgalkan uu socon doono laguna soo ururinayo waxyaalaha dhacay.
La galay oo kormeer lagu galay suuqa magaalada Laascaanood, suuqweynaheeda, hadday tahay bakhaar iyo farmashiba, goob caafimaad iyo goobta lagu iibiyo cuntooyinka iyo bagaashkaba. Waxaa laga soo helay dawooyin iyo raashin kala duwan oo dhacay oo indhihiinna aad ku aragtaan, oo kuwaasa waa bishii labadii bilood ugu dambeeyey baynu ku jirnaa ee sannadkii 2019. Waajib bay u leedahay waaxda arrimaha bulshadu in ay ka howlgasho maanta arrinta fayadhowrka ee maanta halkan ay ku soo bandhigeen. Bilow weeye shaqadu maanta, ololihii maanta la bilaabay, laakiin ma aha mid maanta ku eg, birri ku eg, saa dambe ku eg, bil, 2 bilooda hadhay, asbuuc, 2 asbuuc, 3 asbuuc, intii ay nagu qaadato waannu wadaynaa, waannu ku jiraynaa suuqa. Waxaannu ugu bushaaraynaynaa dadweynaha reer Laascaanood oo aan leennahay, haddii horay aanay u jiri jirin in laydinka kaantaroolo bakhaarada raashinka yaalla iyo farmashiyada daawooyinka yaalla, maanta indhihiinna waxaad ku aragtaan in laga soo guray oo la soo hufay, bannaanka ay wada yaalliin. Dadka ganacsatada ah oo waxa ugu waaweyn ugu horreeya waa culimmadii. Waxaana Ilaahay ka yaaba oo bulshada aad ka dhex ganacsanaysaan, waxa aad kaga ganacsanaysaan hoos u eega.
Gebagabadiina gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taroole ayaa howlgalkaasi uga mahad celiyey waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose iyo weliba ciidanka booliska oo qayb laxaadle ka qaatay, ugana digay bulshada Laascaanood iyo weliba bakhaarleyda iyo weliba farmasiyada iyagoo caadaystay inay iibiyaan daawooyinka dhacay iyo cuntada dhacday inay ka waantoobaan, ololahana uu socon doono.
Saad aragtaan ama warbaahintaad kala socon doonto alaabooyin kala duwan oo saaka howlgal ay qaaday waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose iyo waaxda golaha u qaabilsanba, howlgal ballaan ay qaadeen in alaabtaa lagu soo qabqabtay. Waxaad halkaa ku aragtaan waa sharaab, waa dawooyin, kolley dee meheradaha laga soo qaaday. Dadka waxay u yaqaanaan gacankudhiiglaha. Kolley qofka dee qof dila, kolley qofka waxaa dhacay dadka iibinaya ku dhimanayaan, kolley gacankudhiigluu soo gelayaan. Sida dadka baabuurta aan aqoon kaxeeya laftiisu waxaan leeyahay inuu gacankudhiiglaha soo gelayo. Kolley waxaan leeyahay dadkiina u naxa. Bakhaaradaa maanta laga soo saaray iyo farmasiyada iyo dhulka waa meesha dadka labeynta magaaladii ay haystaan. Kolley cid walba waxaan ka soo saari doonnaa liis dadku ku qoran yihiin dadka waxa dhacay iibiya oo meel walba oo caalamkaa laga daawan doono lagana akhrisan doono liiskooda. Waxaan leeyahay nin walbaba liiskaa waxaad maqli jirtay Maraykanka black list dadku daree, black listkaa iska ilaali baan ku leenahay oo dadkaaga iyo deegaankaaga iyo ummaddaada u nax. Waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoosena abaalmarin weyn baanu guddoonsiinaynaa haddii lahay jaa'isada. Kaloo u mahadnaqaynaa intaasoo howlgalaan soo sheegnay ee bajaaj ee nabadgelyada, hadday tahay khamriga, hadday tahay Alaabta la soo qabtay, hadday tahay bajaajta, intaba waxaan u mahad, hadday tahay ciyaarihii inoo dhammaaday, intaba waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay ka sokow ciidanka amniga oo gacanta ugu weyn ka lahaa. Ciidankana way mutaysay way abaalmarintana, iyana taliyaha qaybta ciidankana abaalmarintooda waan siin doonaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.